Maarayaha dekada weyn ee magaalada Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo galabta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa sheegay xilligan in dekada magaalada Berbera ay aada u camiran tahay. Waxaanu xusay in xilligan weelka dekada imanaya iyo dekada dherarkeedii ama kaalankii ay wax kusoo xidhanayeen ay kala bateen. Waxaanu sheegay inay ku tala jiraan in ay xilligan keenaan laba taag oo ah kuwa casriga ah ee maraakiibta soo xidha, iyo weliba hadday u suuro gasho, siduu hadalka u dhigay, inay dekad temporary ah ay keenaan si kumeel gaar ah loo sii isticmaalo.
Maanta dekeda Somaliland meel fiican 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 bay maraysaa. Dhibta keliyana haysta waxa weeye iyo weelkii oo batay. Maraakiibta queue bay dabada is haystaa. Dekadu 24 saacadood bay shaqaysaa. Waxaanu rajaynaynaa, sidaanu kala shaqaynayno qolada DP Worldba, in 400 mitir si dhaqso ah, insha Allah biidni illahi tacaala, loo bilaabo. Waxaananu dadweynaha sharafta leh ee reer Somaliland ka codsanaynaa, haddii uu queue-gu isku bato, in laysu dul qaato. Ballaadhinteedii baanu ku jirnaa. Dekadii yareeda kale halkan aanu doonaynaa inu ka shaqeyno, insha Allah biidni illahi tacaala. Waxaanu rajaynaynaa dekadii badda la duldhigi jiray temporary ahayd, taa lafteeda inaanu keenno, insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa oo kale inaanu laba taagoo cusub sida ugu dhaqsaha badan aanu keenno.
Maareye Siciid Dheere ayaa sidoo kale waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay, Muuse Biixi Cabdi.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaan leeyahay kuwii noo horseeda guusha Somaliland ee ictiraafka Allah idinka dhigo.
Ugu dambeyntiina Maareye Siciid Xasan Cabdilaahi waxa uu dekada dhexdeeda kula kulmay safiir ku-xigeenka dalka Jarmalka oo booqasho ku yimid magaalada Berbera.
Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay booqashada uu nagu yimi safiir ku-xigeenka dalka Jarmalka oo nagu soo booqday dekedda si uu indha-indheeyo horumarka iyo shaqada ka socota dekedda. Run ahaantii wuxuu ku soo beegmay maalin shaqo. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
First visit to Berbera. We are currently with a small delegation here in Somaliland, also in the wake of the current elections, and because of our involvement here in Somaliland and in the region, we wanted to get an impression of how things are going here in Berbera. We are supporting through the European Union maritime security here in the region through EUCAP.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeeda Berbera.